Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka wadatashiga ay ka qayb galeen madaxda dalka iyo kuwii horey usoo hogaamisay. Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la kulmay xubno ka socda Qaramada Midoobay. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu magacaabay agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay muddo kororsi uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixin ka dhageystay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Mucaaradka Puntland ayaa qaaday tallaabo culus kadib markii dacwad ay ku gudbiyeen Madaxweyne Deni. Al-Shabaab ayaa qabsaday mid ka mid ah goobihii ATMIS ay baneysay. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.